10 sababood oo muhiim ah oo sonkorowga iyo dhiig karka maskaxda, dementia, isugu xiran yihiin. Isku xirka sonkorowga iyo xanuunka xusuusta, dementia, ayaa si isa soo taraysa loo xaqiijinayaa. Cilmi baaris cusub ayaa muujisay sida dhibaatooyinka sonkorta dhiigu u saameeyaan caafimaadka maskaxda iyo sidoo kale maskaxdu u saamayso jirka. Halkan waxaa ku qoran 10 xaqiiqo oo cilmi ku salaysan oo muujinaya xiriirka labadan xaaladood. 1. Sonkorowgu wuxuu kordhiyaa khatarta dementia. Dadka qaba sonkorowga waxay u badan yihiin 6-0 inay qaadaan dementia marka loo eego kuwa aan qabin. Intaa waxaa dheer, dhacdooyinka badan ee sonkor hoos u dhaca, hypoglycemia, waxay kordhiyaan 5-0 ee halista hoos u dhaca garashada. 2. Iska caabinta insuliinka waxay saamaysaa maskaxda. Iska caabinta insuliinku waa sababta ugu weyn ee nooca labaad ee sonkorowga. Marka unugyadu joojiyaan inay si sax ah uga jawaabaan insuliinka, gulukoos badan ayaa ku hadha dhiigga. Tani waxay dhibaato u keentaa beerka, murqaha iyo sidoo kale maskaxda. Xitaa cudurka Alzheimers, iska caabintan waxay adkayn kartaa in unugyada maskaxdu isticmaalaan gulukoosta tamar ahaan. 3. Yaraanta sonkorta maskaxda ee dementia. Inkasta oo maskaxdu tahay 2 ee miisaanka jirka, haddana waxay isticmaashaa ilaa 2-0 ee tamarta jirka. Xaaladda dementia, unugyada maskaxdu waxay lumiyaan awooddii ay si fiican u isticmaali lahaayeen gulukoosta. Tani waxaa mararka qaar loogu yeeraa nooca 3aad ee sonkorowga. 4. Alzheimers wuxuu kordhin karaa halista sonkorowga. Dadka qaba Alzheimers badankoodu waxay leeyihiin heer sonkor dhiig oo sareeya, xitaa haddii aanay qabin sonkorow rasmi ah. Cilmi baarista xayawaanka ayaa sidoo kale muujisay in isbeddelada maskaxda ee la midka ah Alzheimers ay kordhiyaan sonkorta dhiigga. 5. Waxyeellada xididada dhiigga ayaa xiriirka abuuraysa. Sonkorowgu wuxuu dhaawacaa xididada dhiigga, wuxuuna sababi karaa dhibaatooyin indhaha, kilyaha iyo wadnaha. Maskaxdu iyadana waa la saameeyaa. Heerarka sonkorta oo sarreeya ama aan joogto ahayn waxay dhaawacaan xididada dhiigga maskaxda, taas oo keenta dhiig yaraan iyo caabuq maskaxeed. Labaduba si weyn ayay ugu xidhan yihiin dementia. 6. Daawada memantine laga bilaabay cilmi baarista sonkorowga. Memantine, oo loo isticmaalo daaweynta astaamaha culus ee Alzheimers, markii hore waxaa loogu talagalay daawada sonkorowga. Inkasta oo ay ku fashilantay xakamaynta sonkorta dhiigga, haddana cilmi baaris dambe ayaa muujisay in ay faa'iido u leedahay maskaxda. 7. Metformin waxay difaaci kartaa maskaxda. Metformin waa dawada ugu badan ee sonkorowga. Waxay gaartaa maskaxda, waxayna yarayn kartaa caabuqa maskaxda. Daraasado qaar ayaa muujiyey in dadka qaata metformin ay leeyihiin khatar dementia oo hoosaysa. 8. Cirbada miisaanka lagu dhimo waxay yarayn karaan kuuskuuska maskaxda. Daawooyinka GLP-1 agonist sida semaglutide, Ozempic, Wegovy waxay hoos u dhigaan sonkorta dhiigga, waxayna caawiyaan dhimista miisaanka. Waxaa jira caddayn muujinaysa in ay ka waxtar badan yihiin metformin marka laga hadlayo yaraynta halista dementia. 9. Daaweynta insuliinka waxay caawin kartaa maskaxda. Cilmi baarayaashu waxay tijaabiyeen buufin sanka ah oo insuliin ah, taasoo si toos ah u gaarsiisa maskaxda iyadoo aan si weyn u saamaynin sonkorta dhiigga. Natiijooyinka hore waxay muujinayaan inay hagaajin karto xusuusta, inkasta oo weli la baadhayo amniga iyo habka gaarsiinta. 10. SGLT2 inhibitors waxay yarayn karaan halista dementia. Daawooyinka cusub ee SGLT2 inhibitors, kuwa sonkorta ka saaraya jirka iyagoo ka saaraya kaadida, ayaa muujiyey inay yareeyaan halista dementia, xitaa marka loo eego GLP-1 agonists. Waxay u muuqdaan inay hoos u dhigaan caabuqa maskaxda, taasoo keenta difaac dheeraad ah. Gunaanad. Caddaynta sii kordhaysa ayaa muujinaysa in xakamaynta sonkorowgu aysan kaliya ilaalin wadnaha iyo kilyaha, balse sidoo kale ay ka qayb qaadato ilaalinta maskaxda iyo hoos u dhigidda halista dementia.